Sidee tubaakada caafimaad ahaan ugu heli karnaa halkii markii hore loo isticmaali jiray maandooriye? Tubaakada waxaa la sheegay inay sanad walba u dhintaan dad gaaraya 80 milyan oo qof adduunku kala nool. Laakiin ka waran bal haddii loo isticmaali karo daawo ahaan? Tubaakada waagii hore waxaa loo isticmaali jiray daawo dhireed, laakiin hadda oo tiknolojiyadda injineerinka la hormariyey, tubaakada mustaqbalka waxay ka mid noqon kartaa wax soo saarka daawooyinka ee caalamka. Saxmiyaal reer Yurub ah ayaa markii ugu horeysay Ameerika ku soo saaray tubaakada qarnigii 16aad. Dadka ayaa xilligaas u isticmaali jiray siyaabo kala duwan, sida daaweynta madax xanuunka, hargabka iyo calool xanuunka iyo nabraha jirka ka soo baxa. Tubaakada ayaa xilligaasi Yurub ka noqotay daawo, iyadoo loo adeegsanayo cudurro badan oo kala duwan. Waxyaabaha aan caadiga ahayn ee qarnigii 18aad loo adeegsado waxaa ka mid ah in la siiyo dadka badaha ku qarqara iyo dad kale oo u isticmaala inay isku maaweeliyaan. Qaaca tubaakada ayaa qofka u yeeli kara firfircooni. Waxaa wax laiska weydiinaya mustaqbalka tubaakada waxa ay tahay. Tubaakada waxay ka bixi kartaa meel kasta oo adduunka ah. Tubaakada waa wax aan la weyneynin. Miraheeda in la aruuriyo ayaa dib loo beeraa. Sidoo kale waxaa laga soo saari karaa xawaashka qaaliga ah ee loo yaqaano saffron. Haddaba daawado, maxay kula tahay adiga?